Ila tahay kulley maanta ka gobol ahaan annagu runtii dagaalka waan ka soo horjeednaa. Muuse Biixi Cabdi ayaa kala fogeysay wadan lahaanshihii. Sababta ay ku kala fogeysana waxa weeyaan dadkii qabaa'il ayay durbo way kala furfurtay.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga bidix fadhiya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq. Gudoomiye, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Saanu la wada socno, xaalado colaadeed ayaa ka tagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay tole xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday xabad joojin, inkastoo saaka weerar haddana uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Adiga sidee ay kula muuqataa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Arrintaad weydiisay, wariye, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Arrintaasi waa arrin colaad xun weeye oo runtii aan loo baahnayn maanta. Waxaanan tacsi uga dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay dagaalka. Waa baaqii uu dee kolley guddoomiyahaygu uu soo jeediyey Faysal Cali, uu yidhi xabadda degdega loo joojiyo. Taasi waa taa tii uunbay iyaguna dowladduna ku dhiiradeen, laakiin ma filayo inay joojinayaan xabadda. Xabadii waxba ma keento, nabadna way fogeysaa, colaadna waxba kama tarto. Kolley anugu waxaan runtii ayidsanahay baaqii culummada shalay toole, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, ay ugu baaqeen in la joojiyo xabadda, in dad islaama ay ku dhimanayaan, dhiigga islaamna lama xalaalayn. Waxa weeyaan dabadeed waxaa loo baahan yahay in nabadda lasoo dabaalo. Dalkan in badan buu ka caanamaalay nabadgelyo. Anuu dagaalkaa Sool waxaan u arkaa dagaal aan wakhtigiisii loo baahnaa aan dhicin, oo dagaal inaan ka fogaano maahe inaan had iyo jeer ku dhiiranno maaha. Anu waxay ila tahay kulley maanta ka gobol ahaan annagu runtii dagaalka waan ka soo horjeednaa. Maamulka gobolkuna kolley intoodii unbay xoolo ahaan u direen. Anugu ummadda bulshada reer Laascaanood waxaan u sheegayaa, xukuumaddu intay maamulaysay unbay yidhaahdeen iskuduwayaashii xoolo keena, laakiin wax shacabku uu ku leeyahay shaqo ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaad la socotaan in dadkaasi ahiin dad walaalahayaga, aananu isku wadanahay Somaliland, wax godoboo annaga xagga yaga naga gaarayna aysan jirin. Maanta xukuumaddan jirta waxay raadinaysaa, awal waxaa la raadinayay Somaliland la wada leeyahay, laakiin maanta waxaa la raadinayaa Somaliland Isaaq wada leeyahay la raadinayaa maanta.
Maxaad uga jeedaa ereyadaas?
Waxaan uga jeedaa xukuumaddan maanta jirta waxay kala fogeysay midnimadii Somaliland, wadajirkiibay fogeysay. Marka waxaa ka mas-uula xukuumaddan maanta jirta uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa kala fogeysay wadan lahaanshihii. Sababta ay ku kala fogeysana waxa weeyaan dadkii qabaa'il ayay durbo way kala furfurtay, qabaa'il qabaa'il bay u kala furtay, dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii dib bay u dhigtay. Marka waxa weeye waxa sababtaa keenayna waa xukuumaddan maanta jirta ayaa keentay in maanta ay noqoto in la raadiyo beesha dhexe laftigeeda, kuwii kalena ay faraha ka baxaan. Aniga waa siday la muuqato, maxaa yeele waxa faraha ka baxay Somalilandnimadii la wada raadinayay. Laakiin maanta xukuumaddan maanta jirta waxaad arkaysaa durba asxaabtii oo uu madaxweynuhu u yeedhayo. Marka waxaa la raadinayaa Somaliland reer leeyahay, beesha dhexe ayaa maanta
Si kale haddii, Cabdirashiid, aan u dhigno, dagaalka ka socda magaalada Laascaanood muxuu saameyn uu ku yeelan karaa deegaanada gobolka Awdal?
Wallaahi wax saameynoo weyna annaga naguma yeelanaya runtii. Waa nabadgelyo gobolku, cid wax lagu yeeli karaana ma jirto. Waxa weeyaan dadkaa maatida ah ee na dhex degan cid wax la yeeli kara maaha, ma jirto. Waxa weeye waa gobol nabadgelyo, waa gobol intaa nabadgelyada ku soo caanamaalay, Somalilandna dee lagu dhisay. Sidaas daraaddeed waxay ila tahay dadkaa guuraya.
Inay iska nagaadaan, maaragtay, gobolkuna nabad yahay.
Daawadeelkaasi waxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, oo halkan telefishinka Horyaal TV ugu warameeyey. Waa aniga Cimraan Xuseen Aadana, Horyaal TV, Boorama.